Baqin 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, waa saaxiibkiin Sayid Cali Maxamed Cala soo idin dhahayo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay, goob walbo idin nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Crypto Somali TV. Qodobo dhowra oo kala duwan ayaanu 24kii saac kusoo qaadanaa, 48dii saacba mar haddii aanu hawada ku kulanna, innaga oo si live ah isu weydaarsana aragtida iyo natiijooyinka kala duwan iyo fursadaha kala duwan ee aanu ka faa'iidi karno iyo halista aan isaga digno qolooyinka GFoja. Crypto Somali TV, haddii aad ku cusub tahay qaybteennan YouTube-ka, like waad noo dhigi kartaa oo subscribe waad saari kartaa, asxaabtaadana waad la wadaagi karaysaa si aad casharada iyo warbixinada kala duwan iyo dhaqaalaha dunida ee xorta aad uga mid noqotane. Waad kusoo biiri kartaa adiga oo subscribe saaranaya, islamarkaana booqan karaya shabakadeena crypto.com oo aad kasoo qaadan karayso casharada basic-ga ah ee aad nagala qabsan karayso haddii muuqaalkani si random ah kaga soo gaarayo goobaha kala duwan, haddii halid barteena Facebooka, dhinaca YouTube-ka iyo asxaabta qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast qaybta maqalka naga dhegaysata. Idinkuna waxaan idin leenahay shanta reed shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan oo dunida ku nooli ay u gaarto qaybta maqalka, asxaabta kala duwan ee ka kala dhegaysta Spotify iyo Apple Podcast, oo iyaguna shanta qaarad ee dunida aanu ka aragno in Soomaali aad u fara badani qaybta maqalka ay weli kala socdaan oo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo weli maqalka ay isku wanaagsan yihiin, xiliyadooda shaqadana jaanis u noqon karto in crypto ay la ficil galaan, xogaha teknolojiyadana kaalin weyn ay ka qaataan. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya. Waxaa ka mid ah qodobada aan jecelahay inaan kusoo qaato arlada ama dhulkani dadka ku nooli waxay maanta u baahan yihiin Bitcoin kadib dhaqaalaha xumida dunida marka laga tago, deynta dunidu oo ceerka isku shareertay, iminkana diyaar u ah in ay qaraxdo oo ay wax u dhimani aysan jirin, banki aad u fara badan oo dunidaahina ay ka digayaan kuwooda system bangiyeedka dowladaha wadamada Aasiya iyo Maraykankaba haddii ay ahaan lahaayeen, halka dhinacanan galbeedkane ayba taagan tahay oo aanu arki karno FinCEN Fileshii kala duwanay oo ay soo bandhigeen oo ay taagan yihiin bangiyada dhinaca galbeedka kuwooda ugu waaweyn oo qaar fara badan oo shanta qaarada dunidaba ha ku jiraan bangiyo ilaa 7 ilaa 8 bangi ah ay hogaaminayaan dhowr maxaa 2 trilyan lacag ka fara badan ayay money laundering ku sameeyeen. HSBC banki la yiraahdo, kuwo kaloo fara badan ayaana hormuudka ah lacagahaasi, laakiin crypto ma dhicin 2 trilyan lacag ah in ay arrinteed ay gaarto. Laakiin qodobada kale aan jeclaa waxaa ka mid ah fursadaha OmiseGO oo inta fara badan aanu Crypto Somali TV coinankii sanadka 2020 aanu soo xorona ka mid ahay, weli fursado fara badan in ay ka bannaan yihiin ayaan jeclahay updateyadiisii kala duwan inaan dhinaca paymentiga waddanka Thailand iyo updateyadiisa inaanu idinla wadaago, iyo dhanka kale Cardanoha oo taagan waxaanu noqon doonaa hay'ad system lacageedoo waxa waaye ADA. Wuxuu Charles Hoskinson nala wadaagayaa in kambanigu uu diyaar u yahay coinka ADAna uu noqon doono system dhaqaale isagu si xora u shaqayn doona, qofkuna uu awoodi karayo fursado aada u kala duwani inuu kaga qayb qaato. Qaybaheenii hore ayaanu ku guda jirnaa, balse aanu eegno 24kii saaca lasoo dhaafay jawiga crypto sidee buu ahaa, maxaa isbedelay, xurantusa waa sidee, fursado ceenkii ah ayaanse ka heli karaynaa marka ay noqoto in aanu dhahno dib ayaanu u milicsanaynaa jaanisyada kala duwan ee aanu isdhihi karayno waanu ka qayb qaadan karaynaa, ama 24kii saaca lasoo dhaafay dadku jaaniska ay u heleen. Asxaabta dhinaca Facebooka nagala socota, la wadaaga gruubyadiina, asxaabtiina, su-aaluhuna waa idin furan yihiin. Asxaabta kale ee dhinaca YouTube-ka waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada oo kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Cabdixakiin, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. News Bitcoin halkay maraysaa? Waanu arki doonaa, Cabdixakiin, oo waanu isweydaarsanaynaa xaalku siduu yahay iyo jawiga crypto, inkastoo Bitcoin maanta ay dunidu iyo arladan dadka ku nooli yihiin kuwa ay u baahan yihiin. Uniswap ayaanu arki karaynaa oo isagu Uni tokenkii kii ahaa oo aanu arkayno 17% inuu soo qaaliyoobay.
Hashtradeka Neo ayaan arki karaynaa oo isaguna fursad aad wanaagsan dad fara badan siiyey. 6% ayuu maanta ceerka isku soo shareeray. Dhinaca Telegramkana waan idinkala sii wadaagaya 24kii saac lasoo dhaafay xaaladihiisii kala duwanay. Waxaan kaloo aan arki karaynaa Bitcoin SV 2%, Decentralized Land yaa la isdhihi karaa 24kii saac chance wanaagsana ka jiray. Omise ayaa ago ayaanu arki karaynaa, ama Omise Network oo iminka magaciisii OmiseGO ayaanu u naqaanay, laakiin Omise Network ayaa loo bedelay maadaama Plasma banaanka uu ka yaho dhinaca shardingku ay keeneen scalingka Ethereum kaalin weyn ka qaadan doona. 0.77% ayuuna 24kii saac soo qaaliyoobay, inkastoo jaanisyo kale ay jireen oo isagu naftigiisu kusoo qaaliyoobayo. Wave ayaanu arki karaynaa oo aanu idinla wadaagay isaga naftigiisu dhinaca Telegramka markay noqoto. Xoogaa waxaad moodaa in cryptooyin aad u fara badanina aysan madaxa soo qaadin, oo Bitcoin xitaa -1.88 24kii saac uu yahay, oo 10,400 iyo jajab ayuu dib uga soo degay, waase u noqon doonaa. Laakiin aanu u imaano Mark Kaiser, waa nin arrimaha dhaqalaha falanqeeyo, TV-gani RT la yidhaahdo ee waddanka Russia laga leeyahane ka howlgala, intiisa badanna ka qabta doodooyin iyo aragtiyo kala duwan. Laakiin iminka Kaiser waxa uu taagan yahay sicir bararka dunidu waxa uu maanta gaaray sida bangiga dhexe ee central bankigan waddankani Singapore uu nala wadaagayo in dhaqaalaha dunidu uu mid stable noqono aysan dhici karaynin 1960kii, 1940kii dagaalkii dunida koobigii dhaqaale xumidii dhacay sidii loo xaliyey maanta kan inaan loo xalin dooninoo aysan isqaadan karaynin. Kaiser oo isagu show ka qabanayay ee TV-gani RT ayaana September 22keedii waxa uu sheegay isagu in sicir aan iraahdo sicir barar aada u ba'ani oo imaan doono, dhaqaalahana deymaha dunidu marka ay noqoto cer isku shareerkoodu maanta ay taagan tahay xilligii furtuurka, oo aysan dhici karayn in dayn intaa la eg dib dunidu ay ugu sii socoto 5ta sano, 3da sano iyo 10ka sano ee nagu soo fooda haya, oo ay noqon karayso culays aada u weyn in dunidu arrintaasi ay kala kulanto. Waxa uuna dignino kala duwani sida bangiga dhexe ee Singapore uu u taagan yahay in aysan dhici karayn in recopy in lagu sameeyo ay arrintu u hurgeli karayn mar kale in ay taasi dhacdo. Ayaa waxaa la taagan yahay dhibaatada ugu weyn ee ay keeni karayso, waxaana la yidhaahdo sida bangiyada iminka iyo dowladahaba lagu yaqaano ficilgalkoodan la yiraahdo quantity ama waxaan kale ee loo yaqaano buying equity-ga, oo dowladdu ay isku dayeyso in dib ay iyadu wax u gadato, sida shirkadihii stockyada lagu trade garaynayo oo dowladdu inay gadato ilaa iyada waa iska soo daabacan oo mashiinka u yaal suuqii ay gadanay, laakiin stockgu ma kusii socon karaya waaye equity back bayga dowladdu ay doonayso maalin weliba inay kusii dhaqanto. Tanina waxay noqon karaysaa baaba iminka suuqyada dunidu uu u geysanayo safmarka corona, cabsida albaab xirashada dunidu mar kale ay iminka fooda saarayso wadamo aad u fara badanina, sida Johnson oo ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska iminka aad moodo waxoogaa in uu cagaha dib u dhigtay, laakiin ay keentay suuqyo fara badan oo dunida stocka 48dii saac ee lasoo dhaafaba in madaxa dhulka ay la wada galaan, inkastoo dhinaca dollarkuna kaalin weyn arrintaasi ay ka qaadanaysay, cryptaduna dhaawac yar oo halkaasi isaga naftigiisa ee naga soo gaaro 11 aanu kasoo cararno ilaa 10 iyo jajab aanu mar hoos u tagnay. Laakiin weli waxa ay xaalku ku kala duwannahay in dagaalkii labaad ee dunida ay noqon karaynin koobigeedii xalka dhaqaalaha 2020-ka. Haddaba maxaa xala? 2 trilyanna waxaan FinCEN ayaa noo soo saarayso taagneed ob bangiyadu meelo daran iyo money laundering ayay ku sameeyeen oo kuwa privateka ah, kuwii dowladihiina hadday labadii dagaalkii labaad ee dunida koobigiisii dhaqaale xumo looga baxay aysan awoodi karayn maanta corona in looga baxo dhaqaale xumida uu dunida kusoo keenay, tan kalena ay sii dheer tahay in ceerka ay isku sii shareeraysa deymaha wadamadani dunida lagu leeyahay. Tusaale ahaan waxaanu arki karaynaa waddanka Maraykanka tusaale ahaantiisa deynta isaga lagu leeyahay 26.7 trilyan ayay ahayd, waxayna 4 trilyan oo qura ay kusii darsantay Juun 2019-keedii. Waxayna taasi kutusi karaysaa carasku shareerka arrinku iyo xal la-aanta ay mar waliba arrintani leedahay, islamarkaana Mark Kaiser uu taagan yahay ma noqon karayso mid dunidu ay xaal u noqoto in sidaani ay kusii socoto. Arladuna waxay u baahan tahay Bitcoin oo uma baahno oo qura in la yidhaahdo jaanisyo kale ama fursado kale ayaanu dib u eegi karaynaa oo noqon karaysa. Waxaanu dib aan jecelahay bal inaydun u aragtaan Garaafkani ay dowladda guddiga federaalka oo isaguna hay'ad kale oo madax bannaan ah, laakiin doolarka Maraykanka kambaniga soo daabaca uu yahay oo qaab dowladeedkaasi ugu dhisan qaabka federaalka. Waxaan arki karaynaa balance sheetkoodu cerisku shareerka uu galay, oo macnaha ay tahay 2019-kii iyo 20-kii inta milyan oo ay dib usoo daabaceen oo iyagu ay balance sheetkooda ku darsadeen. 2 trilyan iyo above ayaana maraysa lacagaha kale oo dhinaca kale ee sheekadan quantitative easing-ga la yiraahdo, oo itaa dad fara badan oo muwaadiniinta waddanka Maraykanka lacaga kaalin looga siinayo oo 1200, 1400, 1600 bases kala duwan dadka loo kala siinaya. Laakiin kani waxay keeni karaysaa inay noqoto sheekadu in la isaga dhigayo maanta dunidu dollarka g for jag, isla markaana ay adkaa doonto in dad fara badani lacagta iminka gacanta ay ku hayaan ay diyaar ugu noqdaan in sicir barar aada u fara ba'ani uu fooda soo daro. Taasina ay keeni karayso in dad aada u fara badanina ay istaraatiijiyadooda iyo moralkooda dhumiyaan, isla markaana dad fara badani ay lacagtu ay ka baaba'do. Laakiin iyada naftigeedu bangiyadu kaalimo kala duwan iyo howlo kala duwan ayay ka qaadan jireen, laakiin iminka waxaad moodaa in sheekadu sheeko kalena ay dhinaca kale, dhinaca bangiyada privateka, iyada naftigeedu uga furanto. Waxaan CBCDBC ga la yirahda ama central bank digital currencygu oo iyaguna jiho kale wax u wada ay isku dayayaan in balance sheetka saan oo kale warqadaha ee la leeyahay waa lahaaya ceradka isku shareerayo si dadka isuna arkin sheekadii digital looga dhiga, laakiin isaga naftigiisu xaalkiisu jiho kale ayuu qabanaya. Lakiin waxaan arki karaynaa Bitcoin moralitygiisu markay noqoto lacag aan cidina kale lahayn, dadka dunida oo dhan ay isticmaali karayaan, islamarkaana sicir bararkeedu uu xadidan yahoo iyadu ay hoos ayayba soo aadaa, oo hadda sicir bararkeedu percentagekeeda annualka marka loo fiiriyo 2% ayuu iminka ku dhow yahay Bitcoin-ka inta suuqa soo gelaysa. Laakiin haddana waxaanu dareemi karaynaa 21-kan milyan ee fixedka ah ee inteedii badnayd 7 iyo 18 milyan iyo ka badan ay iminka suuqa wareegayso, ay chance aada u weyn u tahay, dad aad u fara badan oo dunida ku noolna ay aada usoo jiidatay, islamarkaana u noqon karaysa oo qura waxa dunidu maanta ay uga bixi karayso in la yidhahdo ama waa lasoo daabacay ama waxa waaye dayn aan cidina inay bixiso diyaar u ahayn, maalin walbana lasii qaadayo o laleeyahay isaga qor dadka iyo dalkan iyo ciidana lagu leeyahay lacagtay, hogaamiyihii yimaadana uu rabo 4 trilyan, 3 trilyan, 2 trilyan oo deynoo dheeriya waddanka inuu kusoo kordhiyo, hadday ahaa lahayd galbeed iyo hadday ahaa lahayd Africa, waa isku mid markay noqoto debtiga qaranka uu qaato oo iyadu ah dhibaato aad u fara badan. Taasina waxay sii keeni karaysaa in culaysyo kale ay soo kordhiso. Waxaana jiro kambani aad u fara badan oo iminka dunidaas dhinaca dollarka ee marka loo fiiriyo gaabnaanshaha muddada gaaban ee Bitcoin-ka qiimihiisa ama xataa muddada dhow 5-ta sano, 10-ka sano loo fiiriyo karaysa in kambani aad u fara badan ay taagiyiin 10-ka sano ee soo socota haddaan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka haysano iyo inaanu haysano in dhowr Bitcoin aanu ku gadano halkeenaan bilyan, waxay noo kalifi kartaa in aanu mustaqbalka ka fikeri karno halka bilyan ee Bitcoin-ka 10-ka sano ee soo socota in nuxurkiisu uu noo noqon karo mid ay dollarkeenu ku badbaado. Kambani aad u fara badan oo MicroStrategy company la yiraahdo, iminka suuqa weyn ee New York Stock Exchange idinkuba idinka eegi kartaan dhinaca suuqa ayaa jirto, oo ku dhawaad 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka waxay ka dhigtay oo cash reserve u ahaa lahay companygan MicroStrategy, waxay u isticmaashay in Bitcoin ay ku gadato, ay tiraahdo ob 400 oo milyan Bitcoin ahaan ayaan u haynaa, walletkan ayayna ku jirtaa, weligeedna halkan ayay ku jiri doontaa oo ciidina kama qaadan doonto, oo waxay noo noqonaysaa Bitcoinkan 400-tan milyan 5-ta sano, 3-da sano ee soo socota mid aan ciidina naga qaadan karin ama ciidina aysan dhihi karin sicir barara ku dhaco diriishada ay ka baxda. Waan arki doonaa wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahay. Asxaabta waad ila soo wadaagi karaysaan, asxaabtiinan kale ee dhinaca Facebooku idinkuna su-aalihiina waa idin soo tuuran karaysaan oo kaalin weyn ayay idin ka qaadan karaysaan barnaamijkeenan iminka liveka noo ah ee Crypto Somali TV aydin kala socotaan, ee casharada kala duwan iyo aragtiyada kala duwani intaba aanu isku dhaafsanay, islamarkaana 24-kii saacba mar ayaanu haddane waxaanu samaynaa in aanu hawada ku kulanno ama 48-dii saac sidii hadba ay noogu suurta gasho. Haddaa nagu cusub tahay, waxaad soo boqon karaysaa shabakadeenna crypto.com oo aad ka heli karayso casharo basic ah, islamarkaana ku kalifi karayo fursada aada u wadeen ama fursado aada u wanaagsan in mustaqbalka aad ka heli karayso, oo dad fara badan oo iminka asxaabta Crypto Somali TV ku xirana ay iminka ja hore ay u dareemeen. Islamarkaana halkani Waxaan isku dhaafsanaa technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga oo aanu fursadaha kala duwani aanu kaalin weyn isaga qaadano, islamarkaana aanu iskula wadaagno natiijooyinka kala duwan. Waan arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha dhinacaasi marka ay noqoto qoraaxda maakaysare ah. Arlada ama dhulkani ama dadka dunidu ku nooli Bitcoin oo qura ayaa ka badbaadin kara boosha dollarku maanta dunida u horseydaya, oo isaguna ah lacagta reserve currency-ga ama lacagta dunidu ay wax iskula wadaagto. Dhanka kalena waxaa jira dad aad u fara badan oo dhaqaalyahano ah oo kala duwan, oo uu ka mid yahay ninkan la yihahdo Saifedean Ammous, oo isagu qora buuggan isaguna caan ka baxay ee la yihahdo Bitcoin Standard, oo isaguna uu ku qiyaasayo quality-ga marka ay noqoto in uu yiraahdo advantageka uu Bitcoinku leeyahay iyo advantageka ama faa'iidada uu leeyahay Bitcoinka iyo faa'iidada uu leeyahay dollarka. Marka la isu fiiriyo dollarka, faa'iidada maanta uu leeyahay waxa ay tahay oo qura inaad u noolaato in si deg dega lacagtaada dollarka aad u isticmaasho, ama sida ugu dhaqsiyaha badan aad isugu daydo in aad faa'iido u raadsato, oo jaaniskaadu uu noqdo mid aad dhihi karayso waa inaan deg deg u isticmaalaa oo aan gelin in muddo dheer bataatanba aad ku fekeri karto oo dhihi karto 3da sane ee soo socota 1000-kan dollar ama 2000-kan ee dollar halkan hataa loo bal aanu eegno bal waxay noqoto. Halka Bitcoin laakiin marka ay taas noqoto 70% iyo in ka badanba iyo kumanaanba uu ku toban jibaarmayo. 3dii sane ugu dambaysay qofkii Bitcoin haystay jaanis aad u fara badan ayaa soo maray, ayadoo dhowr iyo 20,000 la siisanaya ayaa soo martay, ayadoo la siisanaya ayaa soo martay 15,000, ayadoo 10,000 la siisanaya soo martay, ayadoo 3,000 la siisanayo, haddana 12,000 iyo 14,000 la siisanaya soo martay. 70 jaanis ayuu haystay, lacagtiisuse weli waxay weli tahay mid faa'iide isagoo u ah maantadan la taagan yahay. Marka taasi waxay keeni karaysaa inuu noqon karayo waxa kaa rarayo faa'iidada ku dhisan deg deg lacagtaadii u isticmaal, oo ah in aadan ka fakerin in dollar aad meel dhigan karto. Halka Bitcoin laakiin waxaad doontaad ku qaban karto inaad meel dhigato, inaad isticmaasho iyo inaad policy kale iyo wax kale aad u isticmaasho oo jihooyin kale ah. Dhanka kale, sidaanu la soconno, waxaa cerka isku sii shareeraya 24kii saac ama 48dii saac ee lasoo dhaafaba coinkani OmiseGO, oo aanu arki karayno geenin aad u fara badan in uu sameynayay, isla markaana waxyaaba aad u fara badan ayaa dhinaca companyga Omise ee waddanka Thailand, oo isagu ah sida EVC-ga ama Zaadka ama e-dahabka oo kale ka ah waddankaasi, isla markaana adeegyo payment ah bixiyo, malaayiin waddankaasi inay ku nool yihiin, soo kordhiyey application aad u fara badan oo ay ka mid yihiin qaybtoodaas companyga Brave. Aad umaadsantahay. Application aad u fara badan maadaama ay soo kordhiyeen, waxaa ka mid ah applicationadooda in Alipay, oo ah macnaha companyga ugu weyn gudaha waddanka China, dadka Chineskuna Thailand ay inta badan dalxiisayaal oo yihiin, oo ku dhawaad 500 iyo ka badan miya adi dhowr milyan ayaa sanad walba la diiwaan geliya waddanka Thailand oo China ka taga, doonaya mobile paymentigii ay la noolaan jireen gudaha waddanka China inay isticmaalaan, ayagoo isticmaalaya Omisega, isla markaana applicationadooda halkaas ka qaadanayo BillPay, applicationo kale ah iyo walletkan kale ee True Money Wallet, iyaduna oo ilaa 8 milyan oo username oo Thailand gudaheeda ah ayay leedahay e walletkoodan. Marka waxaanu dareemi karaynaa momentum gudaha halkaasi isaga oo uu ka socdo. Toyota oo kaalin weyn ka qaadanaysay gudaha waddanka Japan, islamarkaana Omise Network doonaysa in isagu naftigiisu qaab paymentigiisa gudaha waddanka Japan jaanis weyn uu ka qaato. Dhalinyarada Soomaalida dhinaca Japan ganacsigu aadana u noqon karaysa, xitaa hadday halkani fiiriyaan flexibility u keeni karta ama isku xirnaasho fudud oo u kalifi karaysa in qaab xawaaladeed xitaa haddii ay doonaanba ay u isticmaali karayaan, oo fursado kala duwan u kala ah oo iyaguna jaaniso u ah. Sara waa u imaan doonaa dhinaca asxaabta Facebook ADA ama Cardano, oo isaguna aan jeclahay bal in aanu idinla wadaago. Marka OmiseGO shardingkii kaalin weyn oo ka qaatay, oo waxa waaye Plasma networkiis waa uu soo socdaa. Waxaan arki karaynaa dhinaca crypto ahaanta xitaa Omise networkan in uu coinan aad u fara badan iminka la bilaabay in lagu soo issue garaynayo oo la taagan yahay. Waxay noqon karayaan fursado la dhihi karayo in sida Tether oo kale ayaa u guuray, kuwa kale oo ay doonayaan inay u guuraan oo ay culayska dhinaca Ethereum-ka ee marka ay noqoto isticmaalka ama la ficilgalkani waxaani loo yaqaano transactionka, maadaama gaaska ama guwigu uu cerka isku shareeray oo gaasku uu gas fee-gu uu yaro qaali yahay. Waxay keeni karaysaa marka in coinan aad u fara badan ay dhahaan annagoo ERC20 token ah, islamarkaana Ethereum network ku dhex jirna, ayaanu Omise Network oo dhinaca shardingka ayaanu ka isticmaali karnaa. Omise ayaan anagoo ERC haddana ku dhex noolaan karnaa oo qaab Omise ahaan ah networka ayaa noogu dhex dirsan kartaa, isla markaana assetkaadi weli ay ERC20 token Ethereum ku dhex orda ay wada yihiin ayuu kaalin weyn ka qaadanaya. Waxaan arki karaynaa in coinku gain aad u wanaagsan sanadkan uu sameeyo, ilaa $9 iyo jajab mar uu tagay, kasoo down ama ilaa $7 ayaan filaya ama 9, labadaas mid ayuu tagay. Waan arki doonaa garaafka dib ina ugu noqdo, laakiin iminka areada $3 ayuu weli dagaal ugu jiraa. Hadda waa yaro qaali oo waxaan isleeyahay asxaabtu ma aadi karayaan, laakiin weli waxa uu u baahan yahay OmiseGO inaad ugu fakarto mustaqbalka 3dan bilood, 4tan bilood coinanka aanu fiirinayna ayuu kaalin weyn isaguna ka yahay oo aydun u warhayn karaysaan, maadaama jaanisidiisu ay aad u fara badan yihin. Iminka waxaanu dareemi karaynaa inuusan soo yaro qaaliyoobin, laakiin haddana 24kii saace lasoo dhaafay markaanu eegno waxaanu dareemi karaynaa dhinaca garaafka oo kale. Dan idinla wadaago nabara 7 maalin, waxaad arki karaysaan fursadahani inay ka jireen oo dhinacana aanu arki karayno in 22kii bisha oo kale areada $2.60 la kala siisanayay, cerkana uu iska sii shareeray oo $3.14 tegay, laakiin iminka saddexdii uu kasoo noqdo oo 2 iyo lixdan 97 iyo xoogaa uu joogo. Areadani 62 iyo 52 waa chance aad u wanaagsan haddaydun kaga qayb qaadan karaysaan toddobaad ahaan dhinaca sarifka markay noqoto, ama marka ay noqoto in la yidhaahdo xitaa asbuuc ahaan, xitaa jaanisyo kale ayay idin noqon karaysaa, ama 3 asbuucba ama 4 asbuuc aydun chance uga qaadan karaysaan oo idin noqon karta fursado aad u wanaagsan, waana u warhayn karaysaan Omise jaanisada ka socda. Ren isaguna oo dhinaca DeFi-gana isaga naftigiisu asset maadaama uu yahay isagu oo hanti uu yahay waydun isticmaali karaysaan. Dhanka kale, sidaanu la soconno, IOHK companygani hormuudka ka ah dhinaca developmentiga ama horumarinta coinkani Cardano loo yidhaahdo ayaa waxaanu dareemi karaynaa madaxa ninkani Charles Hoskinson loo yidhaah ayaa waxa uu taagan yahay Cardano waxa uu noqonayaa system operating system ama qaab nidaam dhaqaaleed oo ay ku dhex dhisan tahay assetka coinka Cardano la yidhaahdo, oo u ahaan doona shayga ugu weyn ee waxaa halkaasi ka socda oo dhan u noqon doona dominancyga. Islamarkaana Cardano maadaama iminka decentralized platform uu yahay oo dad aad u fara badan oo annagaba aanu ka midnahay Crypto Somali TV aanu stakingka validation transactionada aanu kaalin weyn ka qaadano, qof walboo dunida ku noolna uu awoodo Raspberry in uu uga qayb qaadan karo ama staking in uu u samayn karo isagoo oo walletkiisa Daedaluska isticmaalaya, ama dhanka kale ee Yoroi Wallet ee browserka oo iyadu naftigeedu aad awoodo mobilekaada inaad delegation ka samayso oo aad pool aad la staking garayso, isla markaana sanadkii ama yaa garanaya nasiibkaaga validationka wixii aad ka qayb qaadato coinankaadu ka qayb qaataan slotka sida loo helayo ama epochyada in chance weyn u noqoto oo aad coinkaadii dhowr xaba kuu soo celiyo. Haddaad is leedahay muddo haysane, waxay ku wanaagsan tahabo staking inaad ku samaydo, maadaama coinku mustaqbal aad u dheer aan ka rajaynayo, isleeyahay 2022ka ama 21ka, loo yaabo 2021ka bartamaheeda in dollar ilaa dollar yaa garan doono ka agdhawey. Hadduu xitaa $1 maanta noqdo, waxaan sagaalka sinti la siinayo waa momentum amaba fursad aad u wanaagsan oo cajiiba, islamarkaana dad aad u fara badani u noqon karaysa noloshooda wax weyn inay ka bedesho. Xaqiiqdii $100 oo aad sanad hay lahayd haddaad Cardano hadda geliso ee sanad kadib ka saarto, guarantee boqolkaasi 100 wuu dhaafee, wuxuu dhaafayaa qadar intee la eg. Waa aad u wanaagsan tahay areada. Iminkan waxaanu arki karaynaa xitaa -4.91, adi ilaa -5 cent, -5% ayuu ku dhow yahay oo 7 centi ayaa la kala siisanaya, laakiin momentum aad u wanaagsan iyasaga naftigiisu bishani waa uu soo maray iyo bishaanu soo dhaafnay oo iyada naftigeedu aanu dareemi karayno ilaa iyo in uu tegay 13 centi areadeeda oo ahayd momentum aad u wanaagsan. Kan ahaa muxuu tegay? Maxaan fiirinaya obala market capka 12 centi, 12 ha iska dheebo wax 12 centi kasoo tego. Hadda waxaanu dareemi karayaa discount aad u wanaagsan inuu yahay oo suuqu iminka dhiib yar uu kale uu ka jira, laakiin coinku waxa uu leeyahay update aad u fara badan, isla markaana aragtidiisu coinka marka loo fiiriyo Cardano qaabkiisan iminka ay IOHK approachingkeeda ama ay u wajahayso, waxaa ka mid ah in suuqyada ugu waaweyn Africa ay iminka diyaar u tahay in ay la ficil gasho. Waxaana soo socda Addis Ababa dadka ku nool oo dhan oo ilaa iyo dhowr milyan loo qiyaaso inay kaalin weyn ka qaadan doonaan in ataalo lagu dul dhisay Cardano ay la ficil galaan, oo iyadoo naftigeedu wadamo aad u fara badan ay kaalin ka qaadan doonaan, oo Africaba ay wadamo aad u fara badan iminka ay kaga jiraan, dhinaca Senegal markay noqoto oo kale, dhinaca Ruwando markay noqoto oo kale, iyo wadamo kale oo aad u fara badan. Waxaana jiro momentumyo aad u wanaagsan oo dhinaca marka ay noqoto coinka dadku ay u isticmaali karayaan, iyadoo iminka si aada Cardano oo ula ficil galayo qaaradda Africa ayna taagan yihiin. Africa waxay awoodi karaysaa businessyada dadku ama dadka shakhsiyaadka ganacsatada ahi inay awoodi karayaan in qaab bankiyad ay u isticmaali karayaan, qaab insurance ay u isticmaali karayaan, credit service oo ah qaab nidaam ay deyno isku sii karayaan, smart contractyo oo Voltaire oo soo socota ay kaalin weyn ka qaadan karayaan. Xawlad ahaan in coinkii waxaad isugu xawili kartaan oo network aan cidina kala lahayn, wixiina reverse aysan cidi ka dhigi karin oo lagu dhigi karin ob revoga transactionkaadi lagu sameeyo ama dibaa loo soo celishay. Chance aad u wanaagsan ayay ka noqon karaysaa, waana arrin aad u wanaagsan. Isla markaana waxaa jirta in kambaniga gaar ahaan IOHK naftigoodu 250,000 oo dollarka Maraykanka ay u ballan qaadeen developerada applicationada aan cidina kala lahayn ku dul dhisi doona Cardano Foundation, inkastoo ay iminka nagu soo hayso qaab dowladeedkooda oo isagu naftigiisu kaalin weyn ka qaadan doono wejiyada lacagtaasi loo isticmaali doono, oo annaga iyo idinkuba aanu vote-ka ama u codayn karno applicationkii aanu isdhahno qaaradan waxbuu kusoo kordhinayaa. Developerada haddaanu u codayno, lacagtu ayaga ayay u dhici doontaa. Appkii ay la yimaadaan oo aanu ku qanacnay wixii aan u codayna ahna, waxay noqon doontaa mid ay qaaraddu wajahdo oo guud ahaan qaaradda Africa ahaanta aanu u qaadano. Chance aad u wanaagsanna ay tahay iyada naftigeedu, sababtoo ah qaaraddu hadday wax gaarto, annagu uun wax un baa naga soo gaarayo, waxay doontaba ha noqotay. Meesha zero haddaa ka dhaxahana ayaa uun dhibaato waaliya ay tahay oo qora mooyaane. Marka guud ee dunida loo hadlo, Africa hadday wax gaarto, African ayaan isu wadanaha, waanu wada tirsan karaynaa guulaha. Laakiin waxaa jiro applicationo kale oo aad u fara badan oo iyagu naftigooda oo ay dabada kusoo haya, islamarkaana smart contractyo ay soo socdaan. Waxaana Cardano lagu dul dhex dhisi doonaa, sidaa ay sheegayso, applicationada haddii xaalad stable coinna dadku inay kusoo issue garay karayaan oracleska oo ku sida Chainlink iyo coin aad u fara badan oo qaab kale ah oo isna isla Cardano lagu dhex dhisi doona ay jiri doonaan. Applicationadan DEX-iga la yidhahdo ama decentralizedka exchangeada ah ay iyaguna cidina aan kala lahayn, ee qofku uu isagu toos walletkiisa uu la ficilgalayo, hadduu wax sarrifaya, hadduusan wax sarrifaybo, ay qaabkaas protocol ahaanta uu la ficilgari karayo oo aysan jiri karin exchange xarun dhaxale inuu ku deposit garayo coinkiisii, kabacdina trade galo. Markay exchange-gu xaqiijisto in coinku soo gaaray, hadhowna withdraw uu ka dhaho oo laba feeba dadku ay ka kala qaadaan. Laakiin qaabkan DEX-igu isaga naftigiisu jaaniso fara badan ayuu leeyahay oo la isdhihi karayaa Cardano fursado wanaagsan ayaa kaga soo socda. Waxaana dareemi karaynaa iminka jihadan qaabkan hadda Charles Hoskinson uu nala wadaagayo inay tahay jihada iminka Ethereumka, oo aanu aragno momentumyada guud ee ka dhex jira gudaha Ethereumka, oo ah waxaan ogeen 2007-dii iyo 17-kii oo kale asxaabta dhinaca gudaha crypto ku noolayd waxay ogaayeen kacdoonkii dhinaca cryptada marka ay noqoto suuqyadii waaweynaa ee dhinaca ICO-yada ee crowd offeringka oo iyagu ahay coinan aad u fara badan ayaa hirgalay, coinan aad u fara badan scammers ay ahayn oo diriishaday ka baxeen, dadka lacagtoodana horey u qaateen. Waxaa ku xigay IOE-yadan oo exchangeadu iyaguna ay qabanayeen. Coinanka qaarkood waa ay dhinteen oo waxba islama hayaan welina, kuwana waa ay jiraan, laakiin qiimahoodii weli sooma kaban. Laakiin iminka maxaa yimid? System kaleo waxaaba yimid DeFi la yidhaaho, decentralized financial applicationna ah, dhaqaalo aan ciidina kale lahayn oo qofku uu la ficilgelayo oo qora walletkiisa MetaMaska, islamarkaana uu awoodi karayo in coinan aad u fara badani uu la ficil galo. Ama nidaam galaduna waa mucjiso, waxa qoloba waxay taqaano ayaan waxaan dareemaya iminka inta ugu badan developerada la ficil gala dhinaca technolojiyadani blockchainka iyo cryptadu in dadkan aan islaamka ahayn way ku jiraan, dad fara badan oo islaama loo yaabay in shuruudo iyo waxyaabo kala islaamku maadaama dhaqaalaha uu ku yahay wax jidkiisu uu caad yahay, laakiin dhinacan gaaladu markay noqoto kale sheekadoodu ay dawq fara badan tahay. Waxaa jira hadda coinan aad u fara badan oo la yaab leh oo dhinaca DeFi-ga aad arki karayso. Qaarkood waxay ku leeyihin asset waaye, qaar asset maaha, waxbaa jiro. Laakiin waxaan jeclahay muuqaal gaara maalin in si gaar ah aan ugu falaqayno DeFi-ga iyo jihooyinka aanu ka aqbali karno, maadaama fursad aad u fara badan ay ka jiraan, momentum aad u wanaagsanna ay haystaanoo dad aad u fara badan ay chance ka heleen. Tusaale waxaa ka mid ah Uniswap oo kale. Waxaanu dareemi karaynaa dad ayaa Unitoken helay.
Uniswap haddaad weligaa la dhaqantay afar, maxay ahayd, 400 iyo jajab ay ahayd ayaad helaysay. Marka waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan oo raqiisa. Waxaan arki karaynaa yen oo kale, qolooyinkan hadda landing waaye oo 23,514.08 centi ayaa min kala siisanaya, laakiin area 30 ayay tagtay coinkan aad arkaysaan. Laakiin yen marka laga tagoo kale, kuwo fara badan ayaa jira oo Uniswapka ay ka mid tahay, Ren ay ka mid tahay, Bancor uu ka mid yahay. Application aad u fara badanaa jiro. Waxaana jeclahay bal in aanu u gacmo galno, isla markaana aanu fiirino kor ficliyan qaabka aan ula dhaqmi karno, maadaama qaarkood ay asset ama hanti ay yihiin, qaarkoodna hantidaasi wixii fusionka u ahaayo ku dhex socon lahay ay yihiin oo iyagu naftigoodu jooyin iyo howlo kale iyo waxyaabo kale u kala rararayo. Waana jiraan cryptooyin aad u fara badan oo iyagu naftigoodu weli janisyaduna ay ka bannaan yihiin. Waxaanu dareemi karaynaa in suuqa xoogaa dhib uu ku jiro, laakiin ashwaaska crypto waana iska hawd. Wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahay asxaabta waad ila soo wadaagi karaysaan. Waxaan isleeyahay su-aalooyin aad u fara badan waad ila soo wadaagi kartaan dhinaca Facebooka asxaabta iminka liveka nagala socota iyo asxaabta dhinaca YouTube-ka intuba. Waxaan idin leeyahay forex iyo crypto keebaa wanaagsan aad is leedahay? Saaxiibkay Hamza Xasan, calaykum salam waraxmatullah, soo dhawaah Hamza. Waxaan is leeyahay 100% inta forex lagu dhihi lahay liquidation ayaad ku dhacday, imaw crypto way kaaga fiican tahay 100%. Waxayna 100% kaaga fiican tahay why my Kaiser iyo raggan dhaqalyahanada dunidu ay u taagan yihiin suuqyadan kale ee dunidu maadaama ay degayaan. Maxaa suuq degaya adiga aad wax ugu darsana walba kan hadda soo kacaya 11kii sane ee uu jirana la yaqaanay inuu maalin walba uun dadka faa'iido kusoo kordhinayo. Waa ay jiraan khasaaro oo guarantee ma jiro faa'iido maalin walba ah, laakiin marka suuqyada kale loo fiiriyo dhaqaal ahaan mar waliba crypto wax la siisto ma laha. Markay noqoto ficliyanna crypto way kaaga fiican tahay qaabka forexiska iminka Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed ee u isticmaasho, oo ah brokerage in la hoos fadhiisto, la leverage gareeyo, betting la sameeyo, oo sheeko kale iyo muuqaal aad u dheer aan ka qabanay. Isla markaana Sheekh Axmed Hori, Doctor Hori, isagu naftigiisu wuu ka qabtay muxaadaro jaamacadda waddanka ama masjidka weyne magaalada, waxaan filayaa inay ahayd maamul goboleedka Puntland ayuu kaga qabta, uu kusoo bandhigayo ficliyan board uu isagu ku qorayay oo dadka uu ula wadaagayay qaab sharaxaada qaabka bettingka iyo qofka leveragekiisa iyo siday u dhacaan. Laakiin mar weliba waa suuq iska qamaar ah oo waxaad betting garay doontaa shimbiraha sidaan idin sheegayaba. Tan hadday intu u baxdo, intay baxdo markay istaagta ayaa lagu cabiri doonaa. Haddii tan kale ay noqoto oo ah buy iyo sellkii, tan oo sell dhahda, tanna buy aad dhahday, hadduu buy aad suuqa u gasho, inta aad suuqa ku jirtay markaad istaajiso ayaa faa'iidada lagu kalkulguraynaya. Hadday down tahane oo ah dhinacan kale, haddii ay hoos u dhacdo, meeshaan ku joojiso iyo meeshay aad kasoo bilowday oo aad ka gashay ayaa lagu kalkulguraynaya. Marka sheeko adiga bataatanba aad sarrif samaynaysa maba ahabo. Inta banki iyo qolooyinkan kale ee bankiyada caalamiga ah ayaa iyagu sarifka dhabtaa samaynaya, laakiin crypto sarifkii dhabtaa ayaad samayne maahane, lacagaa kugu soo wareegayso, lacagna way kaa wareege. Daqiiqadaad tiraahda iga gad, daqiiqadaasne ama secondkaas millisecondkaas waxaad haysataa wixi aad iska gadaysay. Qof ku dhahayana male suuqan ama buy u gal ama sell u gal. Waxaad haysato ayaadna la soo shirtegay ee ma jirto in boqolkaada leverage ebro lagu dhufanayo. Waa jiraan, iga raali noqo, iga raali noqdaan asxaabta qaybta leverageka oo aan ka hadlay suuqa spotka. Haddaad doonayso kaaga badan kaana fiican, si sharaf lena aad ugu dhex noolaan karayso, irsaaqad la yaqaana Ilaah uu kaaga irsaaqayo haddii si xalaala suuqa spotka oo xalaasha ah aad ula ficil gasho. Hamza, waxaa jira muuqaal Crypto Somali TV oo dhinacaanan YouTube-ka ayaad ka heli karaysaa ayaan filaya. Haddaad dib u eego Nigeria hayaanka hadduu muuqaaladii ugu dambeeyay ayuu ka mid ahaa ayaan filayaa. Wait a minute, lacag mobile muuqaaladan ayuu ka mid yahay suuqa sida aan idinla wadaagayo oo aan idin sheegayo oo aad arki karaysaan. Is leeyahay waad kasoo heli kartaa suuqa spotka iyo qaabka aad ugu dhex noolaan karayso oo kaaga wanaagsan suuqyadan kale, oo muuqaal aad u yar ah oo xitaa aan aad u fara badnayn. Suuqa spotka ha waa kana. Muuqaalkan ayaad fahmi karaysaa suuqa spotka Isla markaana kaa badnaan doona. Isagaasna waxaa waaya crypto inaad u fara badan momentumyadan ay leeyihiin. Cardano oo kale haddaad maal gashato, oo Misago haddaad sii maal gashato, Bitcoinka naftigiisa, coinan aad u fara badan ayaa jira. Dhinaca Telegramka marka aad timaadid, waxaad arki doontaa warqad pinned ah, kuwaasna xoga fara badan ayaad kasii heli karaysaa. Xamza, waana soo weydiin karaysaan wixii kale su-aalaha idin qabtaan. Asxaabta reer Facebook, idinku su-aalaha kusoo dagaalama oo idinkuna aragtiyadiina soo dhiibta. Crypto waa ay kaga fiican tahay forex. Zahra oo dhinaca Facebook waxay taagan tahay, saaxiibkan Hamza, way kaga wanaagsan tahay crypto marka loo fiiriyo dhinaca forexiska oo ah Soomaalida iminka waxaan filaya, garaal noqda, Soomaalida iminka waxaan filayaa lacag aad u fara badan inay dhuntay, oo lacag aad u fara badana xaqiiqdii waxaa dhuntay 40 milyan, 60 milyan miya meel adi sheeka adiga dhowr boqoloo milyan oo dollarka Maraykankaa dhuntay. Saddexdii adiga iska dheh labadii sana ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyay ee forex Soomaalidu ay daba yaacaysay. Xitaa scammerskii OneCoin ee tuugada ahaa ee qalin furatada ahay lacagta Soomaalida ay ka dhaceen iyo tii crypto qofka xataa lafiisa uga khasaaray, haddii la isku totalgureeyo, la isku wada daro, ma dhammaanayso lacagta intaas leeg, sababtoo ah dadkeennan, asxaabteennan bahda crypto, hantideena annagaa haysano, annagaa wax gadana, annagaa wax iska gadana xilligaan rabno iyo muddadaan rabno, qofnana u xooleyna uma hoos tagno. Taas waxay noo keenaya marka chance aad u fara badan in aanu helno. Marka waxaan jeclahay bal in aanu fiirino garaafka coinan kala duwan oo isleeyahay bal asxaabtu iyada naftigoodu waa ay sii eegi karayaan, oo coinankani chance wanaagsan waa loo yaabaa momentumyo inay ka helaan. Waxaana ka mid ah Litecoin oo idin taqaanaan oo aan arki karayno, aan filayaa dhinaca garaafka markaanu dib noogu eego chance kala duwan, maadaama xoogaha ay ka kala jiraan oo aan arki karayno averageka ama isu celcelintiisa in Litecoinka iminka areada 444 derbi uu ka yara haysto, ilaa bull runka resistancena derbi kalea uu ka haysto 440, iga raali noqda, $45 ama 44 dollarka Maraykanka uu ka haysto. Wax kalaan aqriya malaynaa. Market capkiisa waxaanu dareemi karaynaa in 200.88 bilyan oo dollarka Maraykanka ay tahay. Volumeka 24-ka saac la isdhaafsadana 163 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waana chance aad wanaagsan marka loo fiiriyo RSI da ama relative strength indexka, oo isagu naftigiisu aanu arki karayno in weli coinku momentumya uu haysto. Moving averagekana markaanu kusii darno, aanu arki karayno in supportka qaybaha hoose $40 haddaanu Litecoin ku helno noo noqon karta doontiisa area aanu ka kori karayno, loona yaabo 24-ka saac ilaa $45 hadduu dib noogu noqdo, iyada naftigeedu fursado kale iyada naftigeedu noo ah oo aan isdhihi karayo cabtu dib waa u eegi karayaan xaalka Litecoin. VeChain oo isagu naftigiisu asxaab fara badan oo baada reer crypto ay isticmaalaan, islamarkaana aanu dareemi karaynay hoosu soo dhici Maurice miya hogaamiye nagu hogaamiye miya ma garanaye, dawaqii Vincent iyo lacagaha lasoo daabacay ee bangiyadu lacagaha dadka ay dunida ku cadaabeen iyo qaabka ay lacagta money launderingka dhowrka trilyan gaaraysa ay u sameeyeen, iyada naftigeed waxay keentay in dollarka iyo suuqyada waaweyn ee dunida lockdownka London laga cabsanayo oo iminka aad moodo dib u garasho xoogaa inay ka dhacday. Iyada naftigeedu waxay keentay coin aad u fara badan oo dhinaca cryptada oo dhan inaanu soo dunno. VeChain wuxuu ka mid ahay coinankii sida aadka ay u samayso oo 11.4% ayuu dhinaca downka noqdo, oo market capkiisii guudne 765 milyan oo dollarka Maraykanka ayaanu ka dareemaynay inuu down ahaa, inkastoo volumekane dhinaca tradeka lacag aad u fara badan ay ku jirto coinkani aad arkaysaan iminka dhowrka sinti la kala siisanaya, laakiin 159 milyan oo dollarka Maraykanka ayaanu laysku dhex dhaafsadaa coinkani VeChain, oo isagu dhinaca marka ay noqoto hadafkiisa iyo teknolojiyadda uu dunida doonaya inuu kasoo kordhiyo ay ka mid tahay iminka dhinaca trackingka iyo shay waxyaabahan kala duwan iyo kawarhayntooda, oo ah in dad fara badani oo dukaanley ah iyo kambani aad u fara badan oo waaweyn iminka gudaha waddanka China oo kale ay bilaabeen in ay isticmaalaan dhinaca trackingkooda marka ay noqoto oo verify ah, isla markaana kalifi karayo in kambaniyo fara badan ay jaanisyo uga heli karayaan. Waxaana ku jiro momentum aad u wanaagsan oo weli la isdhihi karayo coinku iminka rajo ayuu leeyahay, soo koridiisuna rajo ayay lahaan karaysaa in ay noqoto isbeddelka marka 24 saac aanu u warhayno, oo qofku waa wadi karayo halka sinti iyo jajabku inay noqo beniyada ama dhururuqa uu kala jaan qaadi karayo. Dhanka kale, isagoo naftigiisu Ontology ayaanu dareemi karaynaa isagoo naftigiisu inuu jaanisyo weli leeyahay, inkastoo Ontology garafaantiisa aydan arki karaynina, laakiin waxaa ku jirto fursadooyin aada u wanaagsan. MACD-giisana waxa uu tilmaami karaya indicatorkani loo yaqaano Oo isaguna sheegi karaya in weli doontiisu tahay doon stable ah oo dadku iminka ay awoodi karayaan in kaalin weyn ay ka qaataan koristiisa, si jaanisada soo socda 24-ka saac hadduu isbeddel dhaco ay uga qayb qaadan karayaan. Haddaad nagala socotaan Crypto Somali TV, waana saaxiibkii Siidka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, like dheh, asxaabtaada la wadaag Crypto Somali TV. Asxaabta kale qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV si asxaab fara badan oo dunida ku nooli ay u maqasho ama ay uga warhayso technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, dad fara badanna ay usii gaarto oo Apple Podcast iyo Spotify rateku ay ka saacido. Asxaabta kale dhinaca Facebook su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku liveka noo yahay. Coinankaas kala duwan ayaana jeclaa inaan kusoo qaadano, bal waxaan jecelahay inaan dib u yara eegno CoinGecko oo aanu eegano graphka marka ay noqoto coinanka toddobaad ahaan. Waxaanu dareemi karaynaa inkastoo weli toddobaadku furitaankiisii aanu joogno, laakiin downka crypto waa dareemi karaynaa toddobaadkani. DigiPi mooyaane wax kaloo meeshaan dhex ordaya male. Waxaa waaye wada casaan waayo. Xilligii lasoo kori jirana waa tahay, xilligii loo qiimay jiray in la koro go-aankeeda qaadashadeedana way tahay. Waxaana leeyahay waxaad u warhayn karaysaan Ren OmiseGO haddii uu soo dego weli oo $1, $2.60-ka ereyadiisa hadduu yimaado ilaa 64-ta doonta lala soo kori karo. Neo isagu naftigiisu weli doontiisa waa lasoo kori karaa, inkastoo uu qaali yahay, oo aad la eegan karaysaan jaanisyada kala duwan ee dhinaca downka markay noqoto. Aanu dareemi karayno suuqa toddobaad ahaan, 24 saac ahaan, saacad ahaan, intaba guulo waaweyn inuu kasii gaarayo oo aanu dareemi karayno. Coin kale oo aan dareemayo male. Waxaana soo socda Neo 3.0 oo isaguna update soo wada, islamarkaana keenayo in qaabkoodii Byzantine Fault Tolerance ay ku shaqeynayeen BSV ga wax laga bedelo, application aad u fara badan la ficilgalka Binance Chain iyo kuwo kaleba ay soo wadaan, oo iyagu naftigeedu qaab DeFi ay doonayaan inay isugu dayaan. Abala Chainlinki fursad aad u wanaagsan ayaa ka dhex muuqata. Waxaana dhihi lahaa asxaabtu toddobaadkani ha u warhayso coinanka toddobaad ahaan aanu u warhayn karayna, iyagu naftigoodu uu kaalin weyn ka qaadanaya coinkani Chainlinki. $7 haddaa ku hesho iyo 76 ayuu iminka maraya, $7 iyo 70 meeyo ama $7 76-da naftigeedaba haddii aan kasoo qaadno ilaa $9 toddobaadka waanu isaga imaanaynaa oo waanu ka arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahayo crypto iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado mar weliba adiga oo u qiyaasayo, bal si tartiib tartiiba u barobay in aad wax ka fahmi karayso. Waxaad na soo boqon karaysa haddaad doonayso casharada basicga ah ee bilowga ah, qaab fududna aad uga heli doonto ayadoon ciidina sintina kaa rabin, cidinana aysan ku weydiineyn. Shabakadeenna crypto.com, bogga casharada, waxaadna heli karaysaa warbixina aada u fara badan. Waxaanu dareemi karaynaa lacagta guuda dhinaca crypto noogu jirta in 200 330 23, aan iraahdo 323 bilyan oo dollarka Maraykanka ee biga ah ay noogu jirto, oo aanu dareemi karayno 350 iyo xoogaa ayaan ahayn, dhowr iyo 20 bilyan ayaa dirishada ka baxda. Laakiin crypto waayo haddii haddana mar kale money in ay soo noqon doontaa oo lacagtu ay kusoo qumaysaa marka buuqa halkan uu ka yimaado. Dhanka kale waxaan arki karaynaa Bitcoin dominance isagu naftigiisu in uu dagaal yari ku jiro, oo aanu dareemi karayno marka aanu suuqa Bitcoin ahaan u fiirino in coin aad u fara badan iyagu naftigoodu ay isku dayayaan in dhinaca madax qaadkooda uu yaro jiro. Waxaana ka mid ahaan doona Bitcoin SV, Litecoin, Chainlink. No, Chainlink xataa down waayo. Tron ayaan dareemi karaynaa, iyo kaloo isdhihi karaa dominancega Neo ayaa dhinaca Bitcoinka aad maanta qaali u ah, 8.34% oo dhinaca Bitcoin kasoo qaaliyoba babay. Yaa kaloo la isdhihi karaa Huobi token stable iska dhaaf, Dai stable coin iyadoo naftigeedu dhinaca Bitcoinka stable coin waaye. True USD, Ethereum Classic ayaan dareemi karaynaa inuu xoogaa yar soo yara qaatay. Uniswap ayaa 19%. Sheekada Unigan ishaaro wanaagsan ma laha, laakiin kuwo kale ayaa jira oo aan isleeyahay bal si kale usoo falanqeeya, isla markaana si toosa asxaabta isula imaado oo aan arki doono insha Allah systemkan DeFi-ga sidii albaab aan uga heli lahayn insha Allah. Aad mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin idinkuba. Bala waxaanu eegi karaynaa marka weli waa jawi iska wanaagsan, meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahaya like-ta iyo subscribe-ku wax badan ayay Crypto Somali TV ka saacidaysaa. Asxaabta dhinaca Facebooka Liveka inta muuqaalku yahay waad nala soo wadaagi karaysaan wixii su-aalaha idinku aydun qabtaan oo is dhihi karaysaan. Saaxiibkiin Siidka waad la sii wadaagi kartaa. Sidee looga shaqaystaa walaal? Ma broker bay furan? Toliso broker ma laha crypto, laakiin waxay leedahay, igaraal noqda oo bala, crypto broker ma laha. Crypto wax broker ma laha, laakiin waxay leedahay exchange caadi ah oo xarun dhaxa ah. Qaabka brokerka ayay ka agdhowdahay, laakiin way ka policy duwan tahay. Waxay uga policy iyo nidaam duwan tahay. Brokerku isaga ayaa wax wada dhigatiin, isagaa suuqa maamulo, laakiin dadkani suuqu isaga ayaa ismaamulo, waa xor. Dadka ayaa toos wax u kala gata cryptada. Waxaad gadatayna adigaa wax kala gadanaya ama iska gadaya ama gadanaya. Laakiin qolooyinkan kale brokerada sheekadoodu waa sheeko jiha kala qabata, policy kale ku dhisan. Go-aanka suuqana 90% iyo jajaba ayaga ayuu ka go-a, shaashadda ay ku tusayaan halkan. Laakiin suuqani waxa waaye jooyin fara badan, maadaama uu kala leeyahay qaybtiisan spotka, waxa waaye cid u taliso oo aad uga baahan tahay ma laha oo aan is dhihi karayo dhibaata kala kulmi karaysaan. Si arrintaasoo dhanne aydun si fiican ugu fahantaan, waxaad imaan kartaan shabakadeena crypto.com, bogga casharada haddaydun tiraahdaan waxaydun arki karaysaan, marka laga soo tago muxaadaradaas oo kutusaysa fahamka guud ee waxyaabahani multi marketingka iyo qaabkan kala duwan ee pyramid schemeka dadka loogu dhaco, kaagana digaysa. Casharadan ayaad imaanaysaan, cid wax kaa rabta ma leh. Casharkan markaad timaada hordhaca suuqan iyo qaabku u shaqeeyo iyo qaabkiisoo dhan waad fahmi karaysaa. Waxaan ugu dambeeya casharadani cashar ugu muhiimsan oo ah qaybta authenticationka oo Google Authenticatorka ammaan kaaga dhigaya accountkaada Binance aad ka furato ama Gemini ama Kraken ama exchangiga aad doonto. Laakiin casharadan iminka waxay ku baxayaan qaabka Binance application ahaan aad ugu isticmaali karaysaan. Waxaan isleeyahay weli chance wanaagsan ayay idiin noqon karaysaa oo arrintaasi aydin uga faa'iidaysan karaysaan. Toliso marka waxaan dhihi lahaa broker maaha, waa dad isu keena dadka wax kala gadanayo, dadka haya cryptada iyo dadka dollarka haya ayay isu keenaan, waxayna ka qaataan isu keenidoodaas oo qora percentage fee ah, taasi oo iska ah qofkii inuu shaqo qabtay, lacagtaadi meesha intay taallo ammaankeedii isagoo mas-uul ka yahay. Maalinta kala soo wareegta ayaad adigu mas-uuliyadda leedahay, laakiin intay ayagu hayaan ayaga ka mas-uula. Marka waxay noqonaysaa fursad weli yaa garanaya ah, waa fursad aad u wanaagsan. Waxaana isleeyahay dhinaca Binance markay noqoto xataa Safu wax la yidhaha ayaa jiro oo ah dhinaca insurancega oo tradeka lacagta ay ka helaan iyada naftigeedu fee-ga laga insurance garayo exchangiga, oo maadaama waxaani malab jid yaalla ay yihiin cryptada, qofkii hackingka haddii serverkooda la dhaco, malaayiinta exchangiga dhex marayso, waxay noqonaysaa culays inuu kusoo kordho oo dirishada ay ka baxaan. Laakiin ammaankooda iyaga ayaa garantiyey oo arrintaasi ku qabta. Waa iska hawd crypto, hawdkeeduna ma wanaagsana. Waana saxiibkii Siidkooda dhahayo like-ta, subscribe-ka, share-ka intaba waa noo anfacayaa Crypto Somali TV si dad fara badan oo dunida ku nool ay u gaarto, isla markaana aanu usoo saarno dad si xora dunida uga shaqaysan karaya ayadoon ciidana lacagtooda aysan u hoos fadhiisanaynin. Haddii aad jeceshahay barnaamijkeena aynan ka qayb qaadatane, waad nala soo wadaagi kartaa dhinaca asxaabteena Facebooka ee pagekeena Crypto Somali TV. Asxaab fara badan aanu 24-ka saac ku kulanno. Muuqaalkan hoostiisa waxaad idin ka heli karaysaan linkiga Telegramka oo 24 saacba dhalinyaro kala duwan oo shanta qaarad ee dunida ku kala noolna aydun kala socon karaysaan xaaladaha kala duwan, updateyada oo 24 sac dadku dad qaarado kala duwan ku kala nool maadaama ay yihiin ay xoogaa iskula wadaagaan, idinkuna aad ula soo wadaagi karaysaan. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahaya mar walba fursadahan ayaan laga tegin, hawdkana yaan lagu fogan. Sidaas iyo nabadino nolo kuratariyo amaan Allah. Bahda reer Facebook la wadaaga asxaabtiina, share sii dhaha asxaabta kale ee dhinaca YouTube-kana, aragtidiina hoos noogu reeba. Asxaabta kale ee qaybta aan iraahdo maqalkane, info@crypto nagula soo wadaaga aragtiyadiina. Nabadino nolo kuratariyo amaan Allah, hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey.